Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan iyo waqti walba ood ku jirtaanba, kusoo dhawaada warkeeni fiidnimo oo hadahan oo kale idinkaga yimaada xarunta dhexe ee telefishinka Naba TV uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Anigoo ayaan Shukriya hayaa warkana idinla socodsiinaysa. Qodobada warkeena kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a buug loogu magac daray Hadhka iyo Isbedelka Itoobiya ayaa lagu soo bandhigay madasha kulamada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga. Bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in cilmiga hogaaminta Afrika ay darajada akadhaamigaha qaaradda Afrika kor u qaadayso. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuure magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aad u xiiso badanba warkeena ayay idinku daawan doontaan. Marka horese qadar yar ku adeega bulshada.